Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu dambayn, Israa'iil waxa ay dirtay wafdigii uga qaybgeli lahaa shirka ka furmaya magaalada Dooxa ee dalka Qatar, kuna saabsan joojinta dagaalka ka socda marinka Gaza. Laakiin hadal ka soo yeeray ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu ayay maanta warbaahinta caalamka si aada u hadalhaysa, waana hadal la yaab iyo buuq badan dhaliyey. Muxuu taagan yahay Netanyahu? Sida warbaahintu ay taminayso lagana soo xigtay Netanyahu ayaa waxaa la leeyahay, waxa uu leeyahay Israa'iil xabajoojin rasmi ah ma aqbalayso ilaa Xamaas hubka ay ka dhigto. Laakiin maxay aqbalayaan? War yaab laha meeshaan ku jiro oo aan dul istaagi doonaa. Maxayse Xamaas ka tiri hadalka ra-iisul wasaaraha Israa'iil? Iyana waan dul istaagi doonaa. Qodobada sidoo kale galabta barnaamijka aan idinku hayna waxaa ka mid ah: waxaa caasimada dalka Sacuudiga ka degay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo halkaas si weyn loogu soo dhoweeyey, waxaana u bilaabanaya madaxweynaha Maraykanka safar 4 cisho ah oo uu ku tegay dalal ku yaala Bariga Dhexe oo kale ah Sacuudiga, Imaaraadka iyo Qatar. Waxaynu barnaamijka qodobkan iskula eegi doonaa muxuu halkuu daarnaan doonaa safarkan. Waxaynu sidoo kale isla eegi doonaa yaa safarkan ku weheliya Trump, yuu muhiimad gaara u leeyahay heshiiska Sacuudiga iyo Maraykanka, macno intee la eg ayuu samaynayaa. Macluumaad iyo warbixin ayaan idinkaga diyaarinay kuna saabsan safarka Trump. Qodobada sidoo kale barnaamijka galabtaan idinku hayna waxaa iyana ka mid ah: Bakistan iyo China ayaa mar kale wacdaro waxa ay ka dhigeen xuduudda labada dal ay leeyihiin, iyadoo la sheegay muuqaal si aada warbaahinta ugu baahay in mar kale Indiya ay ka caraysiisay. Muxuu yahay muuqaalkan Indiya ka caraysiiyey? Bakistan Indiya waxay ku samaynaysaa dhaqan yaab leh. Markii horena Indiya la baryay, hadda Bakistan baa la leeyahay isdeji. Meeshan iyadana macluumaad muhiima ayaa ku jiro oo aad ku arki doontaa iyo muuqaal. Kusoo dhawaada Kow Somaali Media, walaalaha qiimiga lahow. Waa 15-ka bisha Dulqacd sanadka 1446 Hijriyada, waana galabnimo Talaadaha, miilaadiyaduna ay tahay 13-ka bisha shanaad sanadka 2025. Aad baan kuu soo dhaweynayaa meel walbaad naga daawanaysaan. Aynu ku bilowna barnaamijkeena galabnimo maanta safarka madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo aad maanta loo hadalhaya ayaa waxa uu yahay safar 4 cisho ah oo uu ku bilaabay dalka Sacuudiga, waxaana si weyn loogu soo dhoweeyey Trump caasimada dalkaas Riyaad, iyadoo uu ku qaabilay airport-ka dhaxal sugaha dalka Sacuudiga Maxamed bin Salmaan. Waxaana la sheegay Maxamed bin Salmaan in madaxda soo booqata Sacuudiga inta badan soo dhoweyn heerkan oo kale ah looma sameeyo, laakiin waxaa la leeyahay xiriirka dhaqaale iyo midka diblomaasiyadeed ee Sacuudiga ee Maraykanka ayaa hadda waxa uu marayaa heerkii ugu sarreeyey, iyadoo Trump la sheegay inuu aada u danaynaya booqashada Sacuudiga, isagoo uu ka filayo maalgashi Sacuudiga uu ka filanayo inuu gashto gudaha dalka Maraykanka. Laakiin maantay warbaahinta caalamka waxay aada uga hadlayeen Sacuudiga oo dhaqaalo badan uu ka baxay maalgashiga Maxamed bin Salmaan iyo aragtidiisa fog ilaa sanadka 2040, 2030 Sacuudiga uu ka rabo, iyo mahanti badan oo ka baxday Sacuudiga, shidaalkii qiimihiisa hoos u dhacay, hamiga Trump ee ku aadan 1 trilyan, bilyan maahan, 1 trilyan lacag gaarayso ayuu rabaa Maraykanka Sacuudiga inuu ku maalgashto. Laakiin dadka dhaqaalyahanada waxay leeyihiin Sacuudiga lacagtaas way ku adkaanaysaa xilligan oo waqti adag lagu jiro. Laakiin Trump ayaa hami weyn ka leh oo filayo ugu yaraan lacag ka badan 600 oo bilyan in uu ka helo Sacuudiga ayuu filanayaa. Sacuudigana hore waxay u sheegeen in ay diyaar u yihiin inay maalgashtaan Maraykanka, iyadoo horey ay Sacuudiga u sheegeen. Safiirka Sacuudiga u fadhiga Maraykanka oo wax laga weydiiyey arrinta maalgashiga labada dal Sacuudiga uu maalgashanaya Maraykanka, waxa uu sheegay in hadda 600 oo bilyan iyo 500 oo bilyan ka badanba ay Sacuudiga ku maalgashteen Maraykanka, oo maalgashiga Sacuudiga Maraykanka hadda inuu dhan yahay 700 oo bilyan ayuu sheegay safiirka halkaa u joogo Sacuudiga. Si kastaba ha noqotee, Trump safarkan waxaa ku weheliya wasiirka, aan idhaahde xogayaha, iyaga xogay ay dhahaan, xogayaha gaashaandhigga dalka Maraykanka, xogayaha arrimaha dibadda Marco Rubio ayaa ku weheliya iyo qaar kale oo ka tirsan madaxda sare ee Sacuudiga ee dalka Maraykanka. Waxaana sidoo kale wafdiga ka mid ah maalqabeenka adduunka ugu taajirsan, asal ahaan kasoo jeeda South Africaanka cadka ah, dhalasho Maraykan haysto oo Americana, Iyo sidoo kale dhalasho Canadian haysta, waa ninka loo yaqaan Elon Musk. Elon Musk ayaa safarkan loo ogolaaday saacadihii u dambeeyey inuu qayb ka noqdo wafdiga madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Waxaa loo gudbiyey Trump iyo wafdigiisa aqalka goobta loo yaqaano palace-ka ee aadka u weyn, quruxda badan, ee martida iyo dadka qiimaha badan ee Sacuudiga heerka ugu sarreeya usoo dhaweeyaan loo gudbiyo, ee loo yaqaano Alyamaan Palace, halkaas oo wafdiga Donald Trump la socday iyo isagaba la geeyey. Waxaana halkaa ay kula kulmayaan oo ay ku qaabilayaan Trump 40 ka mida madaxda ugu sarreysa Sacuudiga, una badan dhaqaalyahana dhanka dhaqaalaha aada ugu takhasusay. Safarkan ayaa qeybta ugu weyn lagu waramayaa in uu daaran yahay dhanka dhaqaalaha, maalgashiga iyo sidii hubka Maraykanka Sacuudiga looga iibgeyn lahaa, iyo heshiisyo badan oo Sacuudiga loo saxiixayo, iyo sidoo kale in laga wada hadlayo nuclearka nabadda oo loo sameeyo Sacuudiga, inkastoo arrintaasi ay Israa'iil aada u dhalishan tahay oo ay uga soo horjeeda Netanyahu. Waxyaabaha ay isku qabteen Donald Trump ayay ka mid tahay. Si kastaba ha noqotee, qodobada sidoo kale la filaya in looga wada hadlo kulamadan uga bilaabanaya Trump Bariga Dhexe ayaa, gaar ahaan Sacuudiga, ayaa la filaya inay qayb ka tahay in la joojiyo dagaalka Marinka Gaza, xal in loo helo xiisada labada Israa'iil iyo Falastiin, iyadoo sidoo kale la filaya Trump in Sacuudiga ay aada ugu sii adkeeyaan qorshihiisa ku aadan aqoonsiga dowlad Falastiin inuu qayb ka noqdo. Si kastaba ha noqotee, waxaa la leeyahay qaybta ugu muhiimsanse safarkan waxa uu yahay, Trumpna uu aada u danaynaya, waa dhanka dhaqaalaha. Dalalkan Khaliijka ayuu wuxuu rabaa inuu ka helo dhaqaale aada u badan, isagoo bartilmaamsaday safarkan Qatar oo iyada u ballanqaaday diyaarad qaaliya. Diyaaradda madaxweynaha ayay leedahay annagaa bixinayn, waana hadiyad qaaliya. Wadamada reer galbeedka waa sharci daro in la siiyo madaxda hadiyad qaaliya. Waxa loo yaqaana expensive gift lama siiyo, waayo waxaa la diidaa in saameyn lagu yeesho. Ayagase wadamada kale marka Sacuudiga iyo Carabta iyo Soomaaliya ama Afrikada kale ama Asian kale madax ka socduu imaada, bac lacaga hadiyad loo siina. Haddii la rabo waxaa la siinayaa dahab qaaliya, suun qaaliya lasoo siinayaa. Xaaska madaxweynaha waxaa la siinayaa hadiyad joogta 2 milyan, 5 milyan, 100 milyan hadiyad joogto, 50 milyan hadiyad joogto, 20,000, 100,000, lacagaan macquul ahayn oo milyan baan ka hadlayaa. Ma qaataan madaxda reer galbeedka inta badan iyo caalamka dowladaha inta badan. Sababta loo diida maxay tahay? Waxaa loo diidayaa haddii hadiyad qaaliya qofkan uu kusiiyo, saameyn buu kugu yeelanayaa, jacayl iyo waxaa u haynaysaa ixtiraam badan iyo conflict of interest baa lahaa, isku dhac danaa la diidaya. Ilaa qof gaari tusaale haddii iska badaa 50 milyan iyo 100 milyan iyo wax bilyan gaara hadiyad ah qofku sii iska daa. Ilaan diyaaradda Qatar ay siinaysa Maraykanka waxay joogtaa baa laleeyahay half billion. Half billion cid iska bixinaysa ma jirto bay leeyihiin. Haddaad fiiriso hadda warbaahinta Maraykanka iyo sida caalamka loo falanqeynayo, half billion lacag yar maahan, waa hadiyad ah. Saameyn bay mar ku yeelanaysaa baa laleeyahay. Ilaan Qatar hadda waxaa lagu haystaa Netanyahu xafiiskiisa inay saameyn ku yeelatay, musuqmaasuq soo dhexgelisay. Marka ma aqbalaya ayaa la leeyahay Maraykanka, waana sharci darro wadamada reer galbeedka o dhan. Inkastoo Trump uu khiil u sameeyey, uu leeyahay aniga waana aqbalaya, waayo fursadan oo kale lama dayaco. Half billion lacag gaarayso, Trump nin naxa maaha, bannaan cidlaha ugama tagaayo buu leeyahay. Inkastoo sharciga Maraykanka uu ka hor imaanaya, laakiin wuxuu leeyahay aniga tayda hadday tahay hadiyad nuucan oo kale ah oo naloo soo bandhigay, diyaaraddeena nasanaysuu leeyahay, diyaaradda madaxweynaha uma baahno, madaxweyne ahaan ha loo qaato, laakiin ma ahan mid la aqbali karayo. Hadiyadaha la aqbalo waa wax yar, qiimo aan lahayn oo aad u yar, oo $100, $50, $10, wax $1000 ka badan lama aqbala ayaa la leeyahay. Waayo qofku waxyaabaha noocaas kale kuu keeno wuxuu rabaa inuu qalbigaada gato, wuxuu rabaa inuu saameyntaada gato, wuxuu rabaa inuu dalkaaga iyo danahaaga qayb ka mid a isaga uu la wareego. Si kastaba ha noqotee, walaalaha qiimiga lahow, safarkan ayaa la sheegay Trump inuu yahay safar runtii taariikhi ah, ahna safarkii ugu horreeyey uu dibadda u baxo, gaar ahaan Bariga Dhexe. Wuxuuna hore u sheegay Trump markii la doortay haddii Sacuudiga ay aqbalaan inay maalgashtaan gudaha dalka Maraykanka in uu ka dhigay safarka ugu horreeya ee uu baxaya gudaha dalka Sacuudiga. Waay walaalaha qiimiga low, qodobka iyo qodobada la xiriira markaynu meesha uga gudub, waxaa inoo soo socdo muuqaal cajiiba oo ku saabsan dalka Bakistan iyo China oo wacdaro ka dhigay xuduudda labada dal, Indiana aada uga caraysiiyey. Ninkii Narendra Modi ahaa wuxuu isku dayay sida Trump inuu noqdo, sida aan idhaahde Netanyahu, laakiin maxaa ka raacay? Bakistan waa dad u diyaar garoobay cadowgooda ugu dhow. Macluumaad daqiiqa ayaan idinkaga hayaa qodobkaas, laakiin aan ku hormarna, walaalaha qiimiga lahow.
Qodobka ku saabsan hadalka aadka loo hadalaya ee kasoo yeeray ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Netanyahu ayaa waxaa la sheegay inuu maanta saakadii hore kulan deg dega la yeeshay golaha wasiirada ugu sarreeya nidaamkiisa, isagoo sidoo kale ay la fadhiisteen wafdiga u ambabaxay halkaa iyo Dooxa, caasimada dalka Qatar, oo uu ka furmaya shirka Xamaas iyo u dhexeeya Israa'iil, si looga wada hadla joojinta dagaalka marinka Gaza iyo sidoo kale sii deynta dadka Israa'iil laga haysta ee la qabsaday 7dii Oktoobar. Nidaamka Netanyahu ayaa lagu eedeeyey gudaha Israa'iil inay u suurageli weysay inuu soo daayo dadka Israa'iil laga haya, laakiin Donald Trump uu si fudud ku soo daayay. Kuwii hore oo la soo daayayna waxaa la leeyahay dhowr iyo soddonkii Trump ayaa fududeeyey, Maraykan ayaa mas-uul ka ah sii deyntooda. Edan Alexander oo dhalasho Maraykan haystana si fudud waxaa usoo daeyay baa la leeyahay Trump. Netanyahu waxba uma suuragelin. Si kastaba ha noqotee, wafdiga hadda ka qaybgelayo markii ay sii baxayeen kulankii uu la qaatay kadib, Netanyahu warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu ku hadlay hadal la sheegay inuu aada isu khilaafsan yahay. Caafimaadkiisa xitaa su-aalo la geliyay, ninka maxaa ka qaldan baa la leeyahay, Jahadaa ka wareersan, wasiirro xag jiraa saaxiib laha ama ku jiro golihiisa wasiirada oo xisbigiisa awood weyn kuma lahan oo baarlamankii xisbiyada xag jirkaa kula jiro, jahwareer badan baa jiro. Khudbadiisa marka laba qayb oo ka mid a ayaan idiin soo qaadaya. Mar waxa uu leeyahay Netanyahu, heshiiska marinka Gaza waan gelaynaa, xabajoojina Israa'iil aqbalaysaa, laakiin waxa uu leeyahay xabajoojinta aynu aqbalayno waa mid ku meel gaara, ma noqon doonto mid rasmi ah, isagoo ku sababeeyey sida keliya Israa'iil ay ku aqbali karto xabajoojin rasmi ah waxa ay tahay, buu leeyahay, marka ay Xamaas hubka dhigto, laakiin inta ka horeyso 10 marka naloo soo daayo dagaalkaan bilaabaynaa, buu ku leeyahay, oo weliba awooddeen oo dhan ayaan iskugu geynaynaa ilaa aan ka awood badino oo aan hubka ka dhigno Xamaas marinka Gaza aan ka saarno. Taas oo ay Xamaas hore u diiday. Xamaas way ka jawaabtay, waxay tiri hadalka Netanyahu waa hadal riyaa oo aan shaqaynaynin. Waxay yidhaahdeen hubka aan dhigno mar walba miiska wada hadalka lama keeni karo. Hubkan waxaa iskale iyo dagaalka aan ku jirno waa qadiyad reer Falastiin, marinka Khazana iskale, reer Khazuna hubkan u turjumaa iyo kooxdan dagaalamayso. Hubka inaan iska dhigno, marinka Gaza aan ka baxna, ma shaqaynayso. Hal arrin iyaga marka Xamaas way ogol yihiin, waxay leeyihiin haddii dowlad Falastiin ay leedahay la dhisayo oo lagu wareejinayo nidaamka marinka Gaza, kooxaha Falastiiniyiinta oo wada dhan, gaar ahaan reer Gaza, diyaarana annaga qasaba inaan maamul iyo cida aan maaragtay madaxda u sarreeyaan ka mid noqono, laakiin difaaca Gaza cidna kalema gorgortamayno. Arrinta labaad ee uu Netanyahu aadka loola yaabay ee maanta uu ka hadlay, ciddii u baahan Aljaziira iyo warbaahinta kale iyo kuwa Israa'iil laftirkooda, Times of Israel, maaragtay Jerusalem Post, Haaretz, Yediot Ahronoth iyo kuwo kale ayaa soo qaatay. Wuxuu leeyahay dadka reer Gaza 50% diyaar waxay u yihiin inay Gaza ka baxaan. Hadalkaas wuxuu ka hor imaanaya qiimeyn la sameeyey oo sheegayay dadka reer Gaza si kastoo baahiyo oon loogu dilay inay ka baxaan diyaar uma aha marinka. Isagana wuxuu leeyahay 50% diyaar waaye, laakiin maxay tahay cilladda ay u bixi laayihiin? Wuxuu ku leeyahay cilladda ay u bixi laayihiin ayaa waxa ay tahay dowlado iyo dalal naga qaataan la'nahay oo aqbalo reer ilaan caalamka, xitaa Yurub, Jarmalaa u dambeysay. Maraykan ay Israa'iil ay tiri way qaadanayaan, way diideen Jarmal. Waxay dhaheen qoysas dhalasho Jarmal haysta un baan anaga qaadanay. Been baana laga sheegay. Airportka Tel Aviv waxaa ka dhoofayay Ben Gurion iyo ma ahayn, bay dhaheen, dad Falastiiniyiina oo ay Jarmal qaadanaysa. Maya, wadamada Yurub way diideen reer Gaza inay qaadaan. Maraykanka laftirkiisa ma qaadin. Israa'iil iyada ma rabto reer Gaza inay geyso gudaha Israa'iil, waayo waxay aaminsan tahay darka markay ku dhalaan, ku dhalaan, ku dhalaan, aakhir sheekadii Fircoon iyo Nebi Muuse inay ku dhacayso oo gurigooda looga soo dhexbaxa. Meesha wax mucjiza ka socoto. Israa'iil iska daa two state solution, xal laba dowladoode, xitaa hal dowlad ma rabto. Xitaa Israa'iil keligeed inay xukunto Falastiiniyiinta dhulkooda ay joogto ma rabto, waayo waxay ogyihiin dadkan aakhir inay dhulkooda iyo dadkooda u dhalan doonaan, ay usoo noqon doonaan. Ma rabto, xitaa taas ma rabto. Meesha sheeko waalan baa ka jirto. Marka Netanyahu wuxuu leeyahay dowlad naga aqbasho ayaan la'nahay oo la wareegto, 50% diyaar ay yihiin, laakiin warbixinada la helayo taas way khilaafsan tahay. Reer Khazana waxay muujiyeen inay dalkooda iyo deegaankooda aysan ka baxaynin. Walaalaha ay saaxiibada qiimeelo, qodobka iyo qodobada la xiriira markaynu meesha uga baxno, waxaa inoo soo socda qodobka ugu dambeeya barnaamijka uguna xiisaha badan: wacdaraha Bakistan iyada iyo China ay ku bandhigeen ama ay kusoo bandhigeen xuduudda labada dal ka dhexaysa oo Indiya aada uga caroysay. Narendra Modi waaga ayaa ku baryay, wuxuusan filaynin ayuu faraha la galay.
Marka horese aynu ku yar hakana, walaalaha qiimiga lahow.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Magacayga waa Macalin Cali, maamulaha madrasadda Imaamu Naafic. Waxaan idinkugu bishaareynayna inaan qaadanayno ardo cusub iyo fasalo cusub. Walaalaha kheyrka jecel waxaan leeyahay kusoo dhawaada gacmo fura.
Haddaba walaalaha qiimiga lahow, ka faa'iidaysa fursaddan ay idiin soo bandhigtay macadka Imaam Naafic. Waxaa kugu diyaara macalimiin khibrad iyo waayo aragnimo u leh barista Qur-aanka Kariimka ah. Macadka waxa ay ku barayaan sida loo qoro Qur-aanka Kariimka ah, sida loo akhriyo. Waxay sidoo kale ubadka ku barayaan tarbiyada iyo caqiidada saxda Islaamka. Haddaba ka faa'iidayso oo la xiriir si ubadka lagugu baro ducooyinka ay akhrisan lahaayeen xilliga ay soo kacayaan, xilliga ay seexanayaan, xilliga ay guriga ka baxayaan. La xiriir taleefanada iyo nambarada shaashada kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Waa rajaynayaa walaalaha qiimiga lah oo inaad qorateen oo aad la xiriiri doontaan. Waxaynu soo gaarnay qaybtii ugu dambeysay barnaamijkeena galabnimo, galabta oo ah galabnimo Talaada ah. Qodobkan waxaynu ku dul istaagaynaa Bakistan. Waxa ay soo bandhigtay muuqaal yaab leh, kaas oo muujinaya awoodda militarigooda iyo xulifada ay haystaan. Laakiin qodobkan waxaynu iskula eegi doonaa muuqaalka xuduudda Bakistan iyo India lagu soo bandhigay, aan idhaahday China, oo ay si wada jira usoo bandhigeen dowladda China militarigeeda iyo sidoo kale militariga dalka Bakistan, taas oo muujinaysay xiriirka labada dowladood iyo saaxiibka xooggan oo ay leedahay dowladda Bakistan. Mar kale waxaa la sheegay muuqaalkan inuu ahaa fariin adag oo ku socoto ciidamada India iyo sidoo kale Narendra Modi, ra-iisul wasaaraha India. Narendra Modi dagaalka ka hor waxaa laga celcelin waayey dagaalkan. Bakistan waxay lahayd dagaal dan kuma jirto, ha joogto, hadday India joogi weyso waa la joojinayaa. Hadda warbaahinta caalamka iyo inta badan khubarada militariga waxay leeyihiin dagaalkii koobnaa ee dhex maray labada dowladood Bakistan, India, waxaana shaki ku jirin in ay ku xoog badisay ama ay ku saramartay Bakistan, kadib markii Bakistan ay soo bandhigtay teknolojiya caadi ah, sirdoon heerkiisu sareeya. Sirdoonka Bakistan waxaa la sheegay caalamka inuu yahay, mar baan barnaamij ka samayn doonaa, sirdoonka ugu casrisan uguna khatarsan caalamka. Laba sirdoon baa la sheegi jiray, midna waa kuwa Israa'iil Mossad, midna waxaa la sheegay kan Bakistan. Oo ardayda jaamacadaha sirdoonka iyo waxyaabaha la baro, sirdoonka ugu horeeya ee la baro waxaa la sheegay inuu yahay kan Bakistan. Sababta iyo qaabku u shaqeeyay, siduu u shaqeeya, macluumaad ayaan kasoo diyaarinay oo aan idinla soo wadaagi doonaa mar dhow. Si kastaba ha noqotee, maxaa hadda dhacay? Xuduudda China ee Bakistan waxaa lagu soo bandhigay ciyaar qobka ciyaar ah oo ay samaynayaan labada military oo isdhex galay, sida qoys walaalaha oo maqnaa oo iswalaaloobay oo waqti badan ismoogaa issoo dhex galay oo kale. Waxaana ay ku soo aaday fariintan iyo muuqaalkan maalmo kadib markii ay Bakistan dharbaaxo kulul ku dhufatay India oo laga soo riday diyaarado aada u badan, drones dhanka Israa'iil uga yimid oo laga soo riday, drones aan idhaahday diyaarada miiga oo dhinaca Rafalekii Faransiiska iyo diyaarado kale laga soo riday India, taas oo India markii hore ay isku dayday inay inkirto, laakiin ugu dambeyn warbaahinta CNN iyo warbaahin madax bannaan ay sheegeen inay sax tahay warka Bakistan ay sheegto oo ah diyaaradihii ay kasoo riday India. Waxaana yaab leh muuqaal aada loo wareejinayay, pilotyada ugu sarreeya India waxay ahaayeen baa laleeyahay dumar. Generaalka ciidanka India hogaaminaya kuwa ugu sarreeya halkaa u fadhiya laba gabdhood ayay noqdeen Hindiya oo duuliyaal ah. Dabcan gabadha duuliyo way noqon kartaa, wax way baran kartaa, waxaa laga hadlaya waxaas maa. Laakiin Bakistan waxay soo bandhigeen rag Qur-aan akhrinaya oo dagaal ku jiro oo markay diyaaradda kicinayaan ku bilaabaya aayado Qur-aana. Ra-iisul wasaaraha Bakistan markii uu khudbeynayay, khudbadiis waxa uu ku furay aayado Qur-aana oo uu ku sheegay guusha iyo wax kasta ay gaareen inay uga timid xagga Ilaahay, nasrigana uu yahay mid Rabbi uu bixiyo. Dagaalka ayaa mar Uu meel khatara gaaray ayaa waxaa laga baqay inuu dagaal diimeed isku bedelo, maadaama labada dhinac Bakistan laga duqeeyey masaajid, iyadana tembalkii Indiga ay ku aarsatay. Bakistan si yaab leh u aarsatay dagaalkan. Si kastaba ha noqotee, qoobka ciyaarka China iyo Pakistan fariin kaloo culus ay ahayd. Diyaaradihii ugu casrisanaa ay isticmaashayna waxay ahaayeen diyaaradaha CJ-10 iyo diyaaradihii kale oo ay lahaayeen ka iibsatay dowladda China. Barnaamijkii galabnimo oo aad kala socoteen Kow Somali Media maanta qaybta inta ayaynu kusoo gabagabeynaynaa. Tan iyo barnaamijka xigo, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyada Ilaahay dushiina ahaato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.